Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta booqday garoonka Aadan Cadde oo dib habeen lagu sameeyey. Mareykanka oo hakiyey qeybo kamid ah shaqooyinkii ay qaban jireen Soomaalida. Wasiirka amniga oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda IOM. Dowladda Sweden oo malaayiin doolar ku wareejisay dowladda Soomaaliya si ay dalkeeda loo keeno Soomaalida aan haysanin baasaboorka dalka Sweden. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 60 qof oo ku dhimatay dhulgariir ka dhacay wadanka Philippines. Qodobadaasi iyo qodobadii kale aynu kusoo kornay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ee mar kale kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqday garoonka Aadan Cadde oo dib habeen lagu sameeyey. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya amarkii uu dhowaan bixiyay ee ahaa hagaajinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta mar kale kormeeray qeybaha garoonka iyo gaar ahaan qeybihii uu amray in la hagaajiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maalintii uu garoonka booqday 14 maalmood ka hor iyo maanta uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya, isla markaana ay muuqato in shaqo la taaban karo laga qabtay garoonka. Waa 2 maalmood oo aad u kala duwan maanta iyo 14 maalmood ka hor oo aan halkaan imid, isbeddel ayaa ka muuqda garoonka. Waan imid maanta iyadoo mashiinadii ay shaqaynayaan qaarkood oo la beddelay, inta kalena ay shaqadu socoto, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale amar ku bixiyay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo hagaajinta sistamka qaboojiyaha garoonka diyaaradaha iyo in ay biyo macaan helaan dadku, isaga oo muddo hal toddobaad ah u qabtay shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Mareykanka ayaa hakiyey qeybo ka mid ah shaqooyinkii ay qaban jireen Soomaalida. Musrif Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday hakinta qeybo ka mid ah howlgalkeeda caadiga ah kadib markii dowladda Mareykanka ay gashay xaalad xirnaan dowladeed oo saameyn adag ku yeelanaysa dowladda dhexe. Bayaan ay safaaraddu ay ku daabacday barteeda X, horeyna loogu aqoon jiray Twitter, ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay sababo la xiriira joojinta miisaaniyadda, akoonkan X lama cusboonaysiin doono si joogto ah ilaa markaasi howlgallada buuxa ay markaasi dib uga soo bilaabmaan, marka laga reebo macluumaadka degdega ee la xiriira amniga iyo sidoo kale badbaadada. Tani waxay la micno tahay in safaaraddu aysan markaasi bixin doonin adeegyo badan oo ay markaasi caadiyan siiso muwaadiniinta iyo xiriirka diblomaasiyadeed, marka laga reebo arrimaha muhiimka sida amniga muwaadiniinta Mareykanka. Xaaladdan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi saameysay safaarado kale oo Mareykan ah oo ku yaalla gobolka, sida kuwa ku yaalla Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo iyagana hakiyay qaar ka mid ah adeegyadoodii sababo la xiriira arrintan. Xirnaanshiyaha dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale waxay tahay mid horey u dhacday marar badan. Koongareeska iyo sidoo kale Aqalka Cad ayaana waxay ku guuldareysteen in ay ku heshiiyaan miisaaniyadda dowladda. Saameynta arrintan waxay sidoo kale ay gaaraysaa shaqaalaha dowladda, safaaradaha, adeegyada bulshada iyo guud ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed ee Mareykanka uu la leeyahay caalamka.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda IOM ee Qaramada Midoobay. Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda IOM ee Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa wada shaqeynta wasaaradda iyo hay'adda IOM, xoojinta amniga iyo maamulka socdaalka si loo horumariyo adeegyada la xiriira amniga iyo taageerada bulshada, xuduudaha dalka, iyadoo la isla gartay muhiimadda ay leedahay sugidda iyo casriyeynta nidaamyada ilaalinta ee xuduudaha Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha la isla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah, iyadoo IOM iyo wasaaraddan ay markaasi isku raaceen in la xoojiyo qorshayaasha ka hortagga tahriibka iyo taageerada dadka markaasi kusoo laabta dalka. Wasiirka amniga gudaha ayaa uga mahad celiyay hay'adda doorka ay ka qaadato taageerada Soomaaliya, isagoo xusay in iskaashiga joogtada ahi uu gacan weyn ka geysan doono sugidda xasiloonida iyo horumarinta nidaamka socdaalka. Dhankiisa, mas'uulka ka socday hay'addan ayaa ballan qaaday in IOM ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada xuduudaha, tahriibka iyo dib u habeynta adeegyada socdaalka.
Dowladda Sweden ayaa malaayiin doolar siisay dowladda Soomaaliya si dalka dib loogu soo celiyo dadka aanan haysanin baasaboorka dalka Sweden. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Dowladda Sweden ayaa 10.6 milyan ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya si dalka loo keeno Soomaalida aan haysan baasaboorka Sweden. Dowladda Sweden ayaana arrintan waxa ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya si dalkan Sweden marka la soo galayo qof kasta oo waddan kasta ka yimaada, gaar ahaan Soomaaliya, inuu haysto baasaboorka Sweden. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka aqbashay arrintaasi, waxaana haatan dowladda Sweden ay rajeynaysaa in dadkaasi soo galootiga ah ee ka soo baxaya Soomaaliya ee imaanaya Sweden inay haystaan baasaboorka Sweden. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay u sheegtay dadka aanan haysan baasaboorka Soomaaliga inay soo qaadan karaan adeega e-visaha, taasi oo dowladda Sweden ay arrintaasi uga hortagayso, iyadoona 10.6 milyan ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya si dalkaasi loo keeno Soomaalida aan haysan baasaboorka Sweden.
Qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee TV-ga Hiiraanweyn ay soo daawateen, bal markana dibadda.
Ugu yaraantii 60 qof ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ku dhuftay bartamaha dalka Philippines, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maareynta musiibooyinka ee dalkaasi. Magaalada Bogo iyo degmooyinka kale ee uu saameeyay dhulgariirkani ayaa looga dhawaaqay xaalad masiibo ah. Dhulgariirkani ayaa Talaadadii ka dhacay xeebaha magaalada Cebu, waxa uuna sababay koronto la'aan, burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaasha. Hay'adda cilmiga dhulka ee falkaanta ee Philippines ma aysan soo saarin wax digniin ah oo la xiriira arrintaasi. Dadka ku nool meelaha dhulgariirkani ka dhacay oo ayaa BBC-da u sheegay in habeenkii la soo dhaafay seexdeen waddooyinka dibadda iyaga oo ka cabsi qaba dhulgariir kale ama dhismayaasha oo burbura.
Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.